Anigoo ah Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Xaaji Marjaan, waxaan joognaa Dhagaxley, khaasatan mowdicii Sheekh Jacfar Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan. Shalay casirkii waxaan ka soo baxnay Xagardheere, mowlaca Xagardheere oo reer Sheekh Murjaan ugu yaala halkaa Xagardheere L5 ayaan shalay casirkii ka soo baxnay. Waxaan soo aadnay ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, musiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaatay. Wax la yaab badan ayaa ka dhacay halkan oo xarunta reer Sheekh Murjaan Dhagaxley ku taalla, Sheekh Jacfar Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan mawlaciisa. Waa wax la yaab badan, alaab oo la gelinayo guriga, alaabta guriga markii la geliyo iska huraysa. Waa wax la yaab badan oo caalamka ku yar. Musiibada ayaan la yaabnay, halkaas ayaan ka soo gurmarnay annagoo culamaa udiin fara badan ah. Ahlu qaadiri ayaa loo yeeray. Maanta la saddex ah qur'aan ayaa la akhrinay. Waxaan joognaa meel qaxooti ah. Dadka muxsiniinta ah caalamka ku nool, reer Sheekh Murjaan amase magac ahla sunna waljamaaca, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ku taagan oo xaqiiqadii ka ah oo dhabta ka ah oo iimaankooda Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku kalsoon ayaa waxaan rabnaa inaan u sheegnay inay soo saacidaan xaruntayna ku taalla Dhagaxley, reer Sheekh Murjaan xaruntooda. Haddee Soomaali markaan joognay, caalamul islaam ayaa laga imaanay xarunta reer Sheekh Murjaan, halkaas ayay ka imaan jireen annagoo iska ciyaal ah. Muslimiinta dadkayna jameecadu waxay u bateen caalamka dibadday u bateen, dadka qurbaha jooga, raggeena iyo dumarkeena oo magaca Sheekh Murjaan oo yaqaana amase dhegta ka maqlay oo ku dhashay qurbaha. Waxaan rabaa dadka magaca ahla sunna waljamaaca, waxaan rabaa muxsiniinta inay soo saacidaan xaruntan. Waa xarunta diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annaga aan ku akhrinayna oo dariiqooyinka oo iskugu imaanayeen oo xuska lagu gelinayo siyaara Sheekh Murjaan, ziyaara Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan, ziyaara Sheekh Maxmuud Sheekh Murjaan, ziyaara Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan. Siyaarooyinka meeshii laga gelinayo waa halkaan. Mawlacayna kale Xagardheer ku yaala. Muslimiinta waxaan rabnaa oo caalamka daafaha ku nool, raggan hadda nala joogo waa raggii daakiriintii ahluqaadiriya ah. Ninkan aa u jeedaan waxaa la yidhahdaa Khaliif Abshir, ninkan waxaa la yidhaahdaa Khaliif Ibraahim, ninkan waa ninka xarunta mawlaca jooga, Sheekh Jacfar Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan. Ninkan waa Sheekh Cabdulqaadir ku dhac ku magac dheer Gandarshe. Ninkan waa Shariif Ramol oo aad taqaana dadka qurbaha jooga, raggeena iyo dumarkeena inta badan, oo xarunta maalmoofa masaajidka gacanta ku hay, barkada biyaha dhaamin jiray. Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta, in badan ayaan soodkayna u dirnay, waa na soo waxtarteen. Waxaan rabnaa xaruntan waxaa ka gubatay markay ugu yarta lacag milyan ku dhow. Kenya hadda aan joogna lacag milyan ku dhow, alaabteeda iyo maamulkeeda, ziyaarta iyo wixii alaabta bannaankay taallaa, wax u nool reerka ma lahan. Ka ahlu sunna waljamaaca waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti Umuna Faadima radia allahu canhaa, nebiga gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay quudisay nin miskiin ah, nin yatiim iyo nin asiir ah. Markaasaa Ilaahay aayad ayuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: nazala Jibriil calayhim assalaam wayudcimuuna adacaama calaa xubbi miskiinan wayatiiman waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Aayadahaad waa xambaarsan tahaan, waad xambaarsan tihiin aayadaha aad xambaarsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti liwajhi illaahi ayaan rabnaa xaruntan oo dariiqada lagu xuso, culummada Ilaahay lagu xuso. Intan walaalaha muslimiinta qaar Ifa ka yimid, qaar Xagar Dheere ka yimid ayaa jooga. 3 habeen 3 maalin dadku way taagan yihiin. Xalayna sood ayaan doodnay. Waxaan rabnaa ahlu sunna waljamaaca inaad ka soo faa'iidaysataan, dadka islaamka ah inaad soo saacidaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana fii xaajati aqiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qof muslim kurbaysan xaajadiisa qofka isku daya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajadiisu ahaanayaa qiyaamaha. Marka waxaan rabnaa kan 100 soo dhiiba, kan 1000 soo dhiiba, in wa amruhum shuuraa baynahum aad samaysaan, xarunta aad soo saacidaan. Anigoo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Xaajo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Murjaan ah, intaas ayaan ku soo koobaya. Dadka muxsiniinta ah ayaan baaqas u dirayaa, caalamka ku nool ilaa daafaha islaamka ayaan baaqas u dirayaa. Intaas ayaan ku soo koobaya. Hada wabilaahi tawfiiq. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Jacfar Sheekh Cabdiwahaab laba kelmad isagana ku darsan. Wasala Allah wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay oo maanta soo gashay oo meel walba noogu imaatay, ilaa safar, ilaa Xagar Dheer iyo meel kasta noogu imaatay, tax xer noogu imaatay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.